Dadka la soo celinayo iyadoo la adeegsanayo nidaamyo kale, bacdama hawadii Israa'iil ay xiran tahay, go'doon ay ku jirto. Warkaas inoo faahfaahi.
Warbaahinta rasmiga ee wadanka Israa'iil marka lagu leeyahay waa warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa wasiirka gaadiidka ayaa sheegaya in wasaaraddu ay ka baarandegayso inay Israa'iiliyiinta ku xaniban dibadda in ay doomo kaga soo guri doonto iyo maraakiib ee magaalada Qubrus iyo dalka Qubrus. Kumanayaal Israa'iiliyiina ayaa ku xaniban dibadda kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan. Waxaadna moodaa in dagaalka marka uu bilowdana la xiray hawada wadanka Israa'iil, waxaana carqalad ku yimid duulimaadyadii ka baxayay garoomada caalamiga ah ee wadanka Israa'iil oo ka mid yahay garoonka la yiraahdo Ben Gurion.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan waxaan u gudbi doonaa xagga falanqaynta wararka, laakiin xagga Gaza aynu eegna. Maxamed, war weyn baa kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Muxuu ku aadan yahay warkaasi?
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen 11 askari oo Israa'iiliyiina oo maraya bariga Khan Yunis. Waxaana sheegeen in ay la dhaceen hubka noocyadiisa kala duwan. Askartaas ayaa laga dhigay qaar dhimatay iyo qaar dhaawac ah, waxayna ku dhoweyd meesha laisku helay Abasan ee ku taala bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza.
Waa gartay, waa yahay. War kaloo la xiriira arrimaha Gaza ayaa sina soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay oo ah in weeraro kale ay qaadeen. Muxuu yahay weerarkaas kale, Maxamed?
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaysa in ay duqeeyeen Yahuudda deegaanada looga sameeyey meesha la yihahdo Magin, waxayna la dhaceen gantaalka ridada dhexe Rajuum la yidhaahdo oo afkiisa uu la egyahay 114 milimitir. Waxaana muuqata in Xamaas ay weli awood u leedahay inay Israa'iil gudaheeda duqeyso.
Waa gartay. Xuutiyiinta saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxay ku andacoonaysay habeen hore in la isku dayey in la dilo hogaamiyahan taliyaha ciidanka Xuutiyiinta ah, laakiin Xuutiga war bay soo saareen, Maxamed, arrinkani ku aadan. Maxaynu ka ognahay wararkan?
Marka hore, daawadayaasha HBN waa inaan u sheegnaa Iiraan iyo waa kala duwan yihiin iyo Xuutiyiinta Yemen jooga. Xuutiyiinta Yemen jooga ciidamada sirta ee reer galbeedka iyo Israa'iil galgal kuma laha, umana suuroobayso sida ay madaxda militariga Iiraan ay u layso kale inay u layso, sababtoo ah Iiraan waxa ay leedahay jaaliyad Yahuuda iyo dad fara badan oo la adeegsado oo lacag u dan leh. Hase ahaatee, weerarkan ay Israa'iil qaadhay oo ay ku sheegtay in macluumaadka ay haysatay uu ahaa mid sira ayaa sarkaal sare oo Xuutiyiinta ka tirsan oo la yidhahdo Axmed Rawandi waxa uu bayaan ku sheegay lagu daabacay warsidaha Sebtembar 26 la yidhaahdo in waxa Israa'iil ay sheegayso ah inay tilmaamsatay abaanduulaha ciidanka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, sareegaas Maxamed Algarami, inay tahay war aan sal iyo raatoona lahayn oo been abuura. Galabnimadii Sabtigii ayaa janalka 12aad ee Israa'iil waxa uu sheegay in ciidankooda cirka ay bartilmaameedsadeen si ay u khaarijiyaan abaanduulaha Xuutiyiinta ee Ansaarullah, sareeyegaas Maxamed Algarami, ayaga oo aan dabool ka qaadin natiijada howlgalkooda waxa uu noqday. Xuutiyiinta waxay xaqiijinayaan in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil, ayagoo kaashan doona gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn ilaa iyo inta lasoo afjarayo dembiga xasuuqa ah oo ay Israa'iil ka wado, waa sida hadalka u dhigeene, ee dadka Falastiiniyiinta ka dhanka ah ee marinka Gaza ee 21-ka bilood dagaalka xaqdarada lagu hayay.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Mar kale falanqaynta ayaan u gudbaynaa, daawadayaal, iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka. Maxamed, aan ku bilowno. Waxaa laleeyahay arrinkan ku aadan weeraradan ka yimid Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, markii ugu horreysay waxaa la hadal hayaa in la isticmaalay gantaalada Iiraan aysan weli ku isticmaalin howlgalladii ugu dambeeyey gudaha Israa'iil. Sidee arrintan looga arkay? Sideese khubarada Israa'iiliinta u arkaan?
Gideon Levy oo ah nin suxufi ah oo Israa'iili ah oo jornaalka ama wargeyska Haaretz ka mida madaxdiisa ayaa waxa uu ku sugnaa oo uu gantaalada kaga gabanayay meelo kamida meelaha dadka loo diyaariyey inay gantaalada ka galaan. Waxa uu sheegay in uu aad iyo aad u maqlayey qaraxyo waaweyn. Qaraxyada uu maqlay, waxa uu ku sugnaa goob laga galo gantaalada, siduu hadalka u dhigay. Qaraxyada uu maqlay waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u waaweyn, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in dadkii igula jiray ee goobta aan ku gabanayno kulligood iyo dadka deriskayga ah, markii aan soo baxay waxaan aragnay dirshadihii oo qaraxyadaas daraaddood jajabay ama muraayadihii ay ka daateen. Qaraxyadaasi nagama fogeyn, ma aqaano meesha ay ka dhaceen, intaas ayaan ogahay, ayuu yiri. Ninkani waa nin qoraa ah oo si wanaagsan oga hadla arrimaha Israa'iil iyo siyaasadda, wuxuuna ka mid yahay dadka aaminsan in Netanyahu iyo siyaasaddiisa inay waddanka bohol weyn ka ridayso.
Waa gartay. Waayahay, Iiraan waxaa leeyahay inkastoo saraakiil fara badan laga dilay iyo saynisyahano badan, haddana isxakamayn bay weli ku jirtaa. Maxay khubarada ka tiri arrinkaa?
Cabdi Jamaal Cabdi oo ah madaxweynaha guddiga golaha amniga qaranka ee Maraykanka Iiraaniyiinta ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan ilaa ay haddeertaan ay muujinayso isxakameyn marka ay timaado aargudashada ka dhanka Israa'iil. Waxay la tahay in ay isxakameynayso oo aynan beegsanaynin saldhigyada militariga ee Maraykanka. Waxa uu intaasi ku darayaa in isxakameyntaasi ay hoos u dhigayso in dagaalka uu sii ballaarto, mana aynan ku dhaqaaqin inay xirto biyo mareenka Hormuus, waa sida uu khabiirkani hadalka u dhigayo. Waxaa kaloo intaasu sheegayaa Israa'iil weli, Iiraan weli kuma aynan dhawaaqin, buu yiri, in ay ka baxayso heshiiska caalamiga ah ee faafreebka ee hubka nuclearka ah ama xakameynta hubka nuclearka ah ee NPT la yiraahdo, laakiin waxaa laga yaabaa, buu yiri, in kormeerayaasha ay erido, waxaana ay hoos u dhigaysaa iskaashiga ay la leedahay kormeerayaasha, waxaana taas weli albaabka u furaysaa in laga yaabo in siyaasadda ay mar dambe isbedesho. Hase ahaatee lafagurayaasha iyo lafagurahan gaar ahaan ayaa waxa uu leeyahay, ma aqaano, buu leeyahay, isxakameynta Iiraan ilaa iyo intay sii socon doonto. Uma muuqato, buu leeyahay, Iiraan in ay awood ballaaran ilaa hadda isticmaalayso, laakiin dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerarto goobaha nuclearka Iiraan, in Iiraan laga yaabo markaasi inay isticmaasho weeraro aad u culus oo miisaankooda leh. 30 sano ayaa arrintani socotay. Waxaa laga yaabaa Iiraan inay go'aan qaadato oo ah inay dhisato bam nuclear ah. Taasina waxa ay keenaysaa, buu leeyahay, in dagaalkan uu ku kalifay in Iiraan ay si rasmi ugu dhawaaqdo inay nuclear haysato.
Waayahay, waxaa kaloo wararka hadda soo dhacaya ka mid ah in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso dhismo ku yaal magaalada Tel Aviv oo gantaalaha ay soo rideen Iiraaniyiinta uu ku dhacay, in markaa dhismuhu gebi ahaanba uu burburay, dad badan ay ku hoos jiraan. Halkaasna waxaa ka socota howlaha gurmadka dadkaasi lagu baadigoobayo. Ilaa saddex qof ugu yaraan ayaa maqan baa laleeyahay, raq iyo ruux. War kale oo weyn ayaa hadda soo dhacay. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay weeraradii gantaalada lagu soo qaaday Israel waxay waxyeelo kooban qaarkood ay gaarsiiyeen safaaradda Maraykanka ee magaalada Tel Aviv. Ma sheegin inta ay la-eg tahay waxyeeladaasi. Waayahay, Maxamed, aan kusoo gabagabayno. Israa'iil inta badan waxay weerara ku qaadi jirtay wadamada gobolka, gaar ahaan Lubnaan. Xisbullah baynu ka warqabnaa, hogaamiyaal badan bay dishay. Magaalada Bayruut si ba'an bay u duqaysay. Yeman oo ayadii weerarada ku qaaday, Syria sidaasi oo kale saldhigyo badan bay burburisay. Maxay kaga duwan yihiin weeraradan Iiraan ay ku hayso Israa'iil kuwaasi?
Inta aanan horta su-aasha jawaabteeda u gelin, warka ugu dambeeyey ee hadda soo baxay ee ah in la beegsaday oo dhaawac kooban uu soo gaaray safaaradda Iiraan Maraykanka ay ku leedahay Israa'iil, arrintaas waa in hoosta laga xariiqaa. Waxa weeye Iiraan gantaalada ay ridayso meelaha ay ku ridayso way taqaanaa, meelaha ay duqayso Iiraanna waa u cayiman yihiin. Warkaasi waxa weeye waxaa ku lalan Maraykanka ayaa cudurdaar waxa uu raadinayaa sida muuqata uu qayb oga noqdo howlaha ka dhankaa Iiraan. Arrintaasna fiiro gaar ayaa u yeelanaynaa. Iiraan marnaba ma weerarayso sida Israa'iil oo kale maaha safaaradaha iyo qunsul.